Waxa weeyaan sanadkan waad ogsoon tahay xaalado waxaa jira xagga muxuu ahaa Laascaanoodoo kale. Marka dee qarannimadii bay qof walba muujinayaa, dalkiisii inuu jecel yahay buu muujinayaa, midnimadii baa la muujinayaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, markuu waagu baryo dhammaantiin waa soo baxaysaan, dariiqyada ay soo taagaysaan, waxaad daawanaysaan maxay ahayday ciidanka iyo maaragtay arrimaha bulshada, gaadiidka iyo wax wal oo lasoo bandhigayo.
18-ka Mey ayaa loo diyaar garoobayaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee heer qaran iyo heer degmo ee kala duwan ayaa halkan oo ah goobta Britol loogu dabaaldegay 18-ka Mey kormeeraya, iyagoo mas-uuliyiintu halkan eegaya sida loo diyaariyey. Daawadayaal, sida telefishinka MMTV ugala socoteenba, Somaliland gobolada kala duwan oo ay ugu ballaaran tahay caasimaddu waxaa si weyn uga socdaa dabaaldegyada maalmihii ugu dambeeyay ay hore kasii bilaabeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu weyneysiinayo maalinta qarannimada. Halkan aan taaganahayna waa barxadda Britole ee madaxweynaha iyo madaxda qaranka iyo wufuudda kala duwani ay ku qaadan doonaan ama ay mari doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Stageka iga dambeeya ayay fadhiisan doonaan madaxdu. Wadadan ka horeysa oo ah wadada cisbitaalka hormartana waxaa hormari doonaa dadka kala duwan ee dabaaldegyada sameynaya. Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV. Qabanqaabadu say u socotaa, mudane maayir ku-xigeen?
Ugu horeyn aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qabaqaabadu aad iyo aad bay u fiican tahay, halkii ugu sarreysay baanaynu maraynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu beritole Ilahay guul inuu gaarsiiyo. Wax allo wax inaga qabiyey ma jiraan, hadday noqoto dhinaca qabanqaabada iyo bilicda iyo quruxda iyo stagekii ood ogtihiin sida loo qurxiyey. Waxaa intaa inoo dheer adkeynta amniga iyo nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Cid walba waa diyaar, qof walbana shaqadiisii khaaska u ahayd bay muxuuha la qabsanayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay beritoole nabadgelyo inagu gaarsiiyo. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu faraynaa inay u dheganuglaadaan awaamirta ka soo baxaysa laamaha amniga ee ah beritoole in ay xadidan tahay dhaqdhaqaaqa baabuurta iyo gawaadhidu oo keliya dabaaldega keliya lagu koobay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Luqmaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan halkan aynu hadda joogno ee wasaaradda caafimaadka ka soo horjeeda, wasaaradda teknolojiyaddana barxaddeedii dhanka u jeeda koonfureeda oo madaxda qaranku fadhiisanaya la diyaariyey. Marka la maro beerta xorriyadda dadku tegayaan?
Walaal, waxa weeyaan may, beerta xorriyadda ma tegayaan. Waxa weeyaan de waqtiga ugu badan waxaa lagu qaadan doonaa halkan oo ah ay mari doonaan ciidamada qaranka ee kala duwan, ururada bulshada, jaamacadaha, iskuullada, dhammaan. Dee halkan baanu waqtiga ugu badan kolley ku qaadanaynaa. Waxa weeyaan marka dadka maraya loo eego iyo tirada mari doonta, waxa weeyaan tiro aan lasoo qiyaasi karin. Ururada iskuullada oo keliya ayaa 1000 kor u dhaafaya, jaamacadihii waa la mid, ururadii bulshada iyaguna kumanaana ayaa maraya, ciidamadii qaranka ee kala duwanaa oo iyaguna kumanaana ayaa maraya. Marka wakhtiga dee ay marayaan ciidamadu ayaa gaadhaysaaba wakhtigii loogu talagalay ilaa 11-ka duhurnimo. Beerta xorriyadda wuxuu qorshahayagu ahaa maalmihii ka horreeyey 18 May dadku inay ku dabaal degaan. Waad ogsoon tahay oo habeen kasta iyo ilaa 4ta galabnimo waa lagu dabaaldegi jiray. Wakhtiyadii ayaamihii ugu dambeeyey waanu yaro koobnay oo waxaanu u koobnay xaaladda muxuu ahaa dhalinyarta oo aad u badnayd ayaa loo soo koobay iyo xaaladda amni ayaa loo koobay. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka meel kasta waxaa lagu xidhay kaabadihii loogu talagalay. Waddooyinka intoodii ugu badneed way xidhan yihiin, meelaha loogu talagalay mooyaane, sida emergencyga caafimaadka oo kale oo ambalaasyada iyo baabuurtii loogu talagalay inay maraan dadka u baahan inay muxuuha dhaqdhaqaaq ay haystaan. Waxaa jirta waxaa la bixiyey guddida heer qaran, dhaqdhaqaaqii lagu mari lahaa ayaa la bixiyey oo gaadhi bilaa dhaqdhaqaaqa oo maraya haddii lama arko, ciidamada amnigu waxay faran yihiin in gaadhigaas halkiisa lagu qabto. Amarkaasina saasuu dhaqangal ku yahay, shaqadaasina si fiican bay u socota.
Dhaqdhaqaaqa dadku say u helayaan? Dad kooban baa la siiyey, ma cid shaqo qabanaysa tusaale ahaan?
Cid kasta oo muxuu ahaa dee baahiyaadka asaasiga ah, tusaale ahaan oo kale caafimaadka oo kale, ambalaasyo gaara u diyaarsan, ciidamo gaara iyo tiimam gaarana way ka shaqaynayaan. Isuduwaha gobolka iyo tiimamkiibaa ka shaqaynaya. Marka waxa weeyaan cisbitaallada inta ugu muhiimsan weeyaan oo dee tusaale ahaan kale hooyo uur leh hadday u baahato inay muxuu ahaye mul oo kale ay noqoto, dee xaaladdeeda degdega cisbitaallada waa u diyaar. Waxaanu la shirnay dhammaan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta brifatka dhammaantood wasaaradda ayaa ka howlgasho shaqadaa qabatay. Marka wax allo wax baahi kasta oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqa waa laga sii fikiray, waanay noo wada diyaarsan yihiin. Wax allo waxaynu ka urursannahayna ma jiraan.
Ugu dambeyntii,
Muddadii hore waxa weeyaan Somaliland Halkudhigga sanadkan waxa weeyaan waa midnimo, horumar iyo in muxuuha midnimada la muujiyo, horumarkana laga shaqeeyo. Waxa weeyaan sanadkan waad ogsoon tahay xaalado waxaa jira xagga muxuuha Laascaanoodoo kale. Marka dee qarannimadii bay qof walba muujinayaa, dalkiisii inuu jecel yahay buu muujinayaa, midnimadii baa la muujinayaa. Sanadkan taasi kaga duwan tahay. Annaga dowlad hoose ahaana dadaalka intii hore waanu ka sii bilaabmay, laamaha kala duwan ee qarankuna nin walba tallaabooyinkii waa laga sii bilaabay. Ciidamada Britol insha Allah mari doona halkan kuwii hore way ka badan yihiin. Xuduudda Somaliland sidii hore si ka badan ayaa loo muujin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Caalamkuna sidaasuu dee ula socdaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo reer Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoog, welibana muxuuha qurba joogta oo iyaguna goob kasta oo ay ku dabaaldegayaan aanu ku hambalyeynayno oonu uga mahad celinayno. Shacabka reer Hargeysana sida wanaagsan ee ayaamihii hore ay u muujiyeen dabaaldegyada, beritolena ay u rajaynayaan inay goobtaa iskugu yimaadaan oo qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu astaantiisa ku muujiyo isagoo dhaqanka iyo diinta toona aan waxba yeelaynin ayaa muhiima. Marka qof kasta oo reer Somaliland waxaanu leenahay beritoole haddii la yidhaha dabaaldeg wanaagsan, happy 18 May. Ilaahay hayna gaadhsiiye sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, amni iyo xasilooni. Aad iyo aad baad mahadsantay, Luqman.
Halkan iga dambeysa ayaana Britole madaxda qaranka iyo weliba wufuudda fadhiisan doonaan. Wadada weyn oo ah wadada wasaaradda caafimaadka hormarta ee barxaddana ku jeedana waxaa salaanta ku bixin doona ciidamada kala duwan, iyagoo ay marayaan ururada degmooyinka iyo dadka kala duwan ee loo diyaariyey inay xuska ka qayb galaan. Daawadayaal, waxaan ku suganahay weli barxadda Britole lagu qabanayo xuska dabaaldega 18-ka Mey. Halkan mas-uuliyiinta kala duwan ee heer xukuumadeed iyo heer dowladda hoose ama dowladda dhexe iyo dowladda hoose ayaa kormeeraya guddiyada kala duwan. Guddoomiyaha guddida amniga ee golaha deegaanka Hargeysa, Xildhibaan Askar baa la jooga. Xildhibaan, ugu horreyn damreenkaaga cabir, sidaad ugu diyaar garowdeen iyo sidaad amniga u sugayay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo howlanadooda. Haddaan kaga warbixiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan ayay noogu qabso ayaa daba ayaa maxaa ahayday u diyaargarowgii uu noogu socdaa. Sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa, degmo weliba sideeda ayay isu aloostay, degmo walba sideeda ayay isu abaabushay, nabadgelyada ugu dadaashay. Run ahaantii waxaan odhan karaa sanadkan waxa ay ka duwan tahay sanado badan oo ina soo dhaafay, sida maaragtay dadku ay dareenkooda ugu muujinayaan sanad gurada 32aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 11-kii habeenimo caawa markay ahayd waxaanu xidhnay dhammaan magaalada meelaha halbowlaha ah ee ay gaadiid ka soo gelayaan. Shacabka waanu wargelinay, waxaanu ku nidhi guryihiina jooga. Waxa uu dhulku xidhnaan doonaa ilaa berrito inta ay dabaaldegu uu dhammaanaya haddii Alla yidhaahdo. Run ahaantii marka uu dabaaldegu inoo dhammaadana waa la furayaa wadooyinka, shaqaduna sideedii caadiga ahayd bay kusoo noqon doontaa. Waxaan laakiin aada ugu faraxsanahay shacabka reer Hargeysa oo mar walba u dhaga nugul dowladooda, khaasatan dowladda hoose oo aad iyo aad noola shaqeeya, mar walba na garab taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Berrito haddii Ilaahay ka dhigo markuu waagu baryo dhammaantiin waa soo baxaysaan, dariiqyada ay soo taagaysaan, waxaad daawanaysaan maxaa ahayday ciidanka iyo maaragtay arrimaha bulshada, gaadiidka iyo wax wal oo lasoo bandhigayo si nabadgelye. Ana waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay noogu dhammaato dabaaldeg wanaagsanna uu inoo qabsamo berrito haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad mahadsanta, Xildhibaan Askar, guddoomiyaha guddida amniga ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, aad baad mahadsanta.
Aad baad mahadsanta, walaal.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Bishaar, MMTV, Hargeysa.